Haysto way ii dhibaatadaas, laakiinna Soomaaliya ha dhihina gabadhan sidee dhibta uga dhacay, iyada dhibta kuma dhicin gabadha, ayadaa beesheeda ha dhihina. Aamina gaaladan inay wax walba ta suurtoobaan, ee bili-aadan yihiin, ee malaa'ig ahayn, ee ayta naftirtooda iga qaldami karaan. Aamina, Ilaahay tabaqa. Waxaadna hubin ha isku dimbaabin, aniha igu dimbaabina. Qof duritaan oo 2 sano ku noolaay ama hal sano iyo bar oo ku noolaay kasoo tagaaya ma jiro. Intaas waa u sabraaya. Midda kale, Soomaaliya ani inaa hami leeyahay waa ogtihiin. Waayo fiiri, qof oo hami lahayn, ani hadda hami lahayn lawyer ma qabsan lahayn. 10 bilood basay jawaabta iga maqan tahay. Jawaabta inta iga maqan tahay waa 10 bilood. Haddii si loo fiirshana way badan tahay, si haddii loo fiirshana aad uma badno. Saasay tahana lawyeraan qabsaday. Marta 10 bilood loo soo jawaabi waayey, lawyeraan qabsaday. Waraysiga martaa mara kadib 10 biloodaa laga joogaa, 10 bilood lawyeraan qabsaday. Haddaana danteeda aqoonin, aan xanuunsanahay ama aan waalanahay ama dee qof danteeda aqoonin aan ahay, ma lawyer baa qabsan lahaa oo aan dhihi lahaa lawyer oo dadkan aniga waraysi bay imarsiiyeen, wadankoodana qaliinaan ku maray, qaliintina aytaa imarsiiyey, gabar masaatiinaan ahay, nabatariyaan usoo doontay, jawaabaan ta lahay maya iyo haa. Marta lawyerow, waa inaad jawaabta iiga soo qaadaa xuquuqda bini'aadanimo aan ku leeyahay dadkan. Hadday i diidayaan ha i diidaan, hasitay diidaan dee, hadday i yeelayaanna haa ha i dhahaan oo aniga dee saas inta u dhexeysa male. Haddaad danteeda aqoonin saas ma dhihinayo lawyerta ana hadda waa qabsada, wuu ii shaqaynoobaa. Dee haddaa qof waalan oo ahay ama xanuunsan ama danteeda aqoonin saas ma dhihina. Aniga idinta waan iga aqli badanaa, ma fahanta? Aqlina waa leeyahay. Marta dadka waa waalantaa idhaha, waa xanuunsantaa idhahaya, walaalayaal, meel cad baa haysatiin, ma fahanta? Yacni waxaad ku dhegan tihiin wax oo eber ah. Ha idink waxaa u malaysiin wax cad, waa waalantaa inaa igu leedihin, laakiin wax eberaa ku dhegan tihiin. Ani ma waalni, ani inaa waalnayn qoftii dib u fitiro ama nolosheeda hadda ta hadlaayo oo fiiri tara wuu dareemi karaa inaa qof xanuunsan oo waalan aan ahayn, ma fahanteen? Marta hadda aniga wiilkan way caawiyey dee, maaragtay, asiga maaragtay hadda dee ninta dee wiilkan wiil hadda i qaba ma ahan, laakiin bini-aadanimo igu caawiyey. Maanta Soomaalida inta badan ama adduunyada way ku yaryihiin qof jid istataa soo wadaayo, asoo wax badan ku aqoonin dee ku caawinayo, meel aad ku seexato seexato ku geenayo ama aad ku nasato way yartaa, ma fahante? Oo dee ma badno. Idintaaba sheegayo, dhahaya naagtaas waxa guriga ta wado ama asxaan u fala ma helayso. Idintaaba dhahayo oo qofta qof xanuunsanoo cid soo dhaweysay mala. Idinta naftartiina dhahaya. Maanta qoral dad badan oo iisoo furto dhahaya ujeeda oo dee, laakiin Ilaaha iga soo qaado, Ilaahay qalbigayga odiyo qof ista mastiina ahay. Hadda dee ani waa ii jeediin, qof ista mastiina ahay, waa dhibaataysanahay. Idin dee dadkii caynaayo oo dee qolalka iga soo furtay oo qabiil ku dhegan, ani ma tahadlaayo oo dee wax ii qabanin. Laakiin dadka kun iyo waxay ugu fiirsanaysiin 10,000, 10,000 iyo wax la jira ay ugu fiirsanaysiin, 10,000 iyo 4,000 miya, 10,400, 4,000 ay ugu fiirsanaysiin, adi 20,000 oo wax yar dhiman. Soomaali badan, Soomaalida i daawanayso, dad waxaa jiraba nolosheeda aan waxba ka ogeyn. Hadda waxaa idin dhihi lahaa ani gabar walaashiina ahay, waxay igu caawi kartiin igu caawiya, ma fahantay? Wallaahi aniga lawyerteyga maartan oo lawyerteyga dadka isoo qabsanaa maxay ahay daay walaalayaalow, lawyerteyga lawyera hadda qabsaday, ma fahantay? Hadday turjumaanan tahay inay igu caawisiin, hadday tahay dowladdaas inay igala hadashiin ya oo si daacadnimo dadka maanta qabiil hadduu wax taraayo, qabiilnimo igu caawiya ama Soomaalinimo igu caawiya. Hadday tahay inaad dowladdaas igala hadashiin oo dee u tagtiin oo dee maaragtay ii raacdiin oo dee meel iga soo saartiin oo aniga waxaa tabanaya u sheegtiin iyo id waxay ugu haystaan oo dee xaqayga u waayay, Yurub xaq baa ta jira, iyo hadday tahay dee waxaad ii awoodin oo igu caawi kartiin. Laakiin inay i caysiin oo qolal iga soo furtiin ma fiicno. Bili-aadanimaduna kuma jirto, gurnimaduna kuma jirto. Martii walaahi Ilaahay laga boqo waayo, ma fahantee? Ani gabar mastiina ahay, gabar Soomaaliyeed ba ahay, waa dhibanahay. Habeen saqdhaxabaa meesha anoo iska jiifalay usoo qaraacay. Waxaa hadda sameynayana ma jirin. Hadda tartiibaa u hadlooba, qolaa ku jiraa, tartiibaa u hadlooba. Miyaan qaylinooba marta mise idintaan iila hadlooba? Arrinteeda wataa soo maha. Dee haddii qolta lagu soo qaraaco intaas qaylo ama dee qiil laga dhigto waa dulmi, oo dee saqdhaxa ay tahay, dumarna aan ahay, cowrana aan ahay, oo dee maaragtay weliba waxay ii qaraacaya ay niman yihiin, nin tastuumanatiis xiran uu yahay, yaa aftiisana ay kasoo uraysa qamro, intuu qolta iisoo qaraaco oo igu qaqaliyo, i talbatalbeeyo oo ii hanjabo, dee waxaas waxa bili-aadanimada ama dee ku jirta ma aha. Marta si loo fiirsho, ma fahante? Haddii xataa ani aan qaldanahay, wadda loo soo maray leedahay. Midda kale, ani ma qaldanaan tiri, ani qol aan ku jira xoraana u ahaa qolteyga inaan ku dhex hadlo, ma fahante? Qoltaasna sanadaan ku dhex hadlaayay.
Waxa oo hadda aan bilaabo igu cusub ma ahayn. Waxa aan igu carooday oon guriga taamka uga soo tagay waxay ahayd, waxa aniga igu cusub ma ahayn. Waxa hadda aan sameynaya inaan qoltayda ku sheekaysto wax igu cusub ma ahayn. Waxay ahayd waxaan horay sanad iyo wax la jiraan gurigaas deganaa ee ahayd. Waxaan gurigaas guritaankaas waxaa imaaday bishii toddobaad, bishii toddobaadaa imaaday, bishii toddobaad sanadkii hore 2024-taa imaaday guritaankaas. Meeqaa laga joodaa marta? Bishii toddobaad towdeedaa imaaday weliba 2024-ta. Sanadkan ma aha, sanadkan bishii toddobaad waa lasoo dhaafay. Sanadkii hore bishii toddobaada guritaankaas aan deganahay ee laiga soo ceeriyey. Hadda aan onta soo tegay aan imaaday bishaasaa imaaday 2024-ta bishii toddobaad. Inta tusoo taysa Jarmal aan jooda, laatay meel kale aan jooda, xaafad kale aan ku noolaa, taam kale oo te bishaas meeqaa laga joodaa ma taqaaniin? Sanadkii hore bishii toddobaad towdeedii waa lasoo dhaafay. Toddobadii 2025-taa ku jirnaa. Bishii taloo toddobaad waa lasoo dhaafay, sideedada hadda dhammaan rabto. Sanad iyo hal bilaan joodaa guritaankaas aan jooga. Sanadkaas dhan dhibaatada ku arkin weligay, albaab layma soo jibin, layguma soo xadgudbin, aan hadla ama aan istilaafo. Laakiin xalay iyo habeen hore ay ugu dhacda dhibaatadaas. Horta dee I don't know, taaladaana dee horaana waxaa loo yiri waxaanse u dhaceen lama dhaho, waayo horaaba waxay mahmaaha baaba aheedbo dad iyo duur wax walba ta filo, xumaanna ta filo, yacni inay ku wanaajiyaanna ta filo. Qofta biniaadantaa, dadkan waa biniaadan, ayatoo ku wanaajinaya isbedeli karaan, inay way isdalrudi karaan, xumeyn karaan. Soo moodid wejiga ay shalad ku wanaajiyeen bay kuu xumeyn karaan. Taas ogaada. Ana waxna idin fahansiini waa ma fahantee? Marta wiilkaas Soomaaliyeed oo Majeerteentana wuu i caawiyey, waa wiil fiican, walaahi bilaa aada u fiican yahay. Dad badan oo maanta uu qabiil oo Hawiye ila sheeganayo oo dee Abtiyaal ila sheeganayo oo qabiil Hawiye ila sheeganayo ii dhaamaa wiilkan maaragta. Walaahi wiil aad u fiican oo boqor ee waaye, ma fahantee? Oo maanta Jarmal ila joodo, oo Baarliin ila joodo, oo Hamburg joodo, oo meel walba joodo, i caawi waaye, ii quuri waaye, ma fahantay? Walaahi bilaa qofta Abtiyaalta ama Hawiyaha martaa i caawi dhahdo wejiduu kuu bedelana meeshuu kaa caawi lahaa. Ha, wejida kuu bedelanayaan, ma fahantay? Dee anigana Ilaahaan leeyahay, ma fahantay? Ilaahaan leeyahay. Haddaa xataa hadda aadna lacag isiinin ama aadna libaxyo iisoo dirin, ani Ilaahaan leeyahay, ma fahantay? Ilaahayaan leeyahay. Waayo dee ani maartino yacni haddaa xataa oo wiilkan oo hadda tarab isiiyo, waxaa laga yaabaa hadda wiilkan inuu tarab isiiyo oo taaladan qalabta iga taleen ama sida iila dhaqmeen oo Ilaahay haddana iyati sidaa iila dhaqmayo berri oo Ilaahay iisoo jeediyo oo i caawiyaana laga yaabaa. Ilaahay xatiis waxba tamaaha inay sharci i siiyaan, inay i caawiyaan, inay guri i dejiyaan, inay guri aniga taamtaas ta fiican i dejiyaan. Wallahi Ilaahay xatiis waxba tama aha, Ilaahay wuu awoodaa, ma fahante? Dee Germany oo dhan ani ima xumeen, hal gobol baa iga xumeeyey iyo hal dad, ayta dhan ima xumeen dee, ma fahante? Marka runta laga hadlo oo ayta dhanba ma wada aqaan. Jarmal waa weyn yahay, waa dhul baaxad weyn. Ha, Jarmal waa wadan weyn. Wadan walba Jarmal, Germanyna tobol tobol buu isku maamulaa, tobol walbana dad baa maamulo. Yacni haddii 10 qof oo tamida dadkaas ay ku xumeeyeen, tama dhigna inuu adduunka dhan ku xumeeyey. Hadda anay taal oo dhan ima xumeen, caddaan oo dhan ima xumeen, laakiin dad baa i xumeeyey maho. Markuu Ilaahay uu awooda haddana berri ayaka i xumeeyey inay i caawiyaan, dadkaas i xumeyna inay haddana Ilaahay caawimaad iga soo qaada. Ilaahay waa qafuur raxiim, soo moodid? Marta masaakiin baa ahay, Ilaahay baa leeyahay, ma fahante? Ilaahay baa leeyahay, Ilaahay baa ii maqan. Ilaahay i caawa wiilkan inuu i caawiyo iiga soo qaaday oo inaana baanhoof seexan ama aana jid seexan ama aana taniidsad seexan yaa iiga soo qaaday. Ilaahaygii iiga soo qaaday baana awooda maanta calooshaa ka hadle haddaa i dareemaysiin. Ilaahaygii iiga soo qaaday inuu wiilka i caawiyo oo aan taniisad seexan oo iga badbaadiyo taniisad inaan seexdo, iga badbaadiyo inaan jid seexdo, baanhoof seexdo ayaa joogo, ma fahante? Qof maanta familkeyga aan Yurub iteena, ma fahante? Walaahi bilaahi qof bili-aadana dadkan i caynaa iyo dadkan waxay rabaan waali igu tilmaama, waxay rabaan ha idhahaan, laakiin ani Ilaahay baa joogo maanta. Beri anoo qoslaayo oo sharci haysto, Ilaahay agtiis waxba ta maaha inaa helo. Calooshaa tuoynaya, fahante? Inaan sharci helo oo duri aa helo oo dadkan gaaladan i xumeyna haddana oo Ilaahay ii soo jeediyo oo qalbigooda naxariis ii tiriyo, Ay caawiyaan Ilaahay xatiis waxba ma aha. Ilaahay waa u fudud tahay, uma cuslo. Ilaahay maanta inuu i caawiyo, ya inuu i caawiyo. Idinku waa i caawi leedihiin, laakiin Ilaahay inuu i caawiyo waxba lama aha, way u fudud tahay, ma fahantay? Tiriya wuxuu fiirinayaa iimaanteyda, tiriya anigoo i fiirinaya, yacni wuu ii qoray inaa imtixaantaan maro, ooyintaan maro, rafaadtaan maro, wuu ii qoray. Laakiin inuu i caawiyo haddana waxba lama aha, ma fahanti? Ilaahay waa Ilaahayga intaan ii eteysiiye, nafta ii dhaafay, ii arsaaqay, waxaa cunayay intaas igu arsaaqay. Maanta caawana walaahi caawi isma dheheen wiilkan xataa majeerteenta, walaahi wiilkan mastiintaa ii caawiye, gurigiisa iteena ama ii caawiye, isma dheheen wuu ku caawinayaa. Waxaa isdhahay maanta tariinta markaan soo saarnaa waa niyad jabsanaa. Waxaa isdhahay dadkan oo reer tiib toobta oo ku caynaya oo gabadhan way xanuunsan tahay, nin soo dhaweysaa male, wartoodu qaadaya isdhahay, mana ku caawinaa, taleefonku kuwa daysana. Wallaahi isma dheheen wiilkaasaa ku caawinaya ama meela caawa seexato oo asagana kula joodin oo amni ah ku taho ku geeha, isma dheheen, ma filanaynin, ma filanaynin, laakiin way dhacday, ma fahante? Ilaahay iga soo qaaday. Waayo wallaahi martaa soo baxaaya anuu ilmeynayo, martaa soo baxaaya waxaan dhahay, Ilaah wiilkan aqoon fiican uma lihi, mastiina ahay meesha. Wallaahi saasaa dhahay, been manii sheegay. Waxaan dhahay, Ilaah wiilka aqoon fiican uma lihi. Wallaahi been manii sheegay. Waxaan dhahay wiilkaanaa dhahay aqoon fiican uma lihi, internettaasaa ista baranay, wuxuu igu sameynaa mooda is naftirtiis waa bini aadan. Ilaahayo asagaa u socdaa meel kale oo maanta aa ciirsado ma haysto. Dantaana igu qasabtay inaan nin iga ajnabi oo Soomaaliyeed aan caawimaad warsado, meelaan seexdo warsado, jaani cirib yani ama kiniisad aan seexdo. Ilaah waxaa iri dhibaataha ila kulasiin, wax i caawiyana ii sahal, ama wiilkaas ha noqdo ama ummad dad kale oo iisoo dirta ha noqdo, ama taal ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama kiniisad ha noqoto, wax i caawiyaa iri oo caaw meelaa seexda isii. Ilaahayo waxaa iri ii sahal aan dhahay. Ilaahayna waa ii sahlay anoo dhibaato dhan arkin, ma fahamta? Alxamdulilah, wiilka hadda wuu maqan yahay, shaqadiisu ista aaday, anigaa ista jooda meel oo amniyu iteenay oo aan ku noolahay, oo sariirteedii waxeydii cuntadeedii iisoo taday, cuntadeedi cuntada xataa wuu iisoo taday, ma fahamta? Marka Ilaahay aa isku soo celi. Anoo ilmeynaya gurigeyga ka soo baxay, meesha culeyska ku dareemaya, Ilaahay awoodiisa fiiri. Anoo ilmeynaya ka soo baxay, ninkaa wuu awooday inuu taleefonka iga daysado oo idhaho naag oo ista baxe, naag iyo caawi ku dhahayso aqoon aan u lahayn oo Soomaalidana media kasoo furto caynayso, dadkaa waxay sheegayaan waa run, ma caawinayay. Niyadda uu ista dhihi tiray xoog kuma lahayn ani gurigiisa iyo hoteelkiisa iyo hadduu guri iteena iyo hadduu meel iteena, ani ma awood baa u lahaa, waa may aqoon fiican iima lahayn. Walaahi wiilkan walaahi i caawiye, bil isma naqaan, miyay aaminaysiin? Walaahi waxna dhex marana ma jiraan, jirtay saas uma taaban. Haddaa i aaminaysiin waa walaahi kutaab hadda u yaalo gacantaa tasha taraa, shaquu aaday, gurigan uu iiga tegay, ma fahamtay? Haddaa aniga dee maaragtay oo yacni uu macsina nama dhex marin, waxna nama dhex marin, si bini'aadanimaa kuu caawaa buu igu yiri. Gabar walaashayaa tahay, walaahi maanta runtoo ii sheeg, si bini'aadanimaa kuu caawinaa intay dowladda dadkaas oo aad ka cabanayso aad kasoo tagtay, intay dee maaragtay ama ay sharci taa siinaayeen ama guri ay taa siinaayeen, adigana waraaqado dirso ay dhahay oo u tago, waraaqado dirso oo ha aamusin, qaladkaa lagaa sameeyey. Ani waxaan ku dhahay ma aamusaayba, qaladkaa laga sameeyey, waraaqado waa dirsanaa. Marta de Ilaahay baa iga soo qaaday. Walaahi iridda markaa tasoo baxaaya oo taamtii aan culeys ku dareema tasoo tagaya saaka, walaahi anuu ilmeynayo hal maraa Ilaahay cirtaa fiiriyey. Waxaa dhahay, Ilaah i caawi, maanta meelaa tagana ma haysto, lacagaa meel ku tagana ma haysto, cirna iyo dadna iyo qofna iima maqno, dhulna iima maqno. Ilaahayow adigaa ku tala saartaa iri, caawa meel aa khayr qabto iyo ummadii caawiso. Nintaas xataa hadduu i caawinayo, waa wiil Soomaaliyeed, qalbigiisa naxariis ii tiri inuu si bini'aadanimo ii caawiyo iyo dhibaato aana tala kulmin. Ase naftirtiisa qofaa taleefonta barta waa moodta inaana dhibaato tala kulmina eri, qof dumar oo cowraa masaakiina ahay. Ilaahayow dan iyo daruufaan ii geystay inaan asaga miciinsado oo aan tarab weydiisto oo dee maaragtay Ilaahayow waxaa iri i caawiyo, dee maaragtay rafiiqayga noqo, wax i caawiyana ii sahal. Ilaahayna waa ii sahal, alxamdulilah. Caawa meel nabad qabtaa jiifa oo nin iga ajnabi ama dee maaragtay waxaa raalti aan igu suubiyeen wiiltii dee alxamdulilah. Hadduu nin saqajaana yahay dee sharuud bay igu xiri lahay moo, hadduu nin xun yahay, laakiin wiil fiican oo ahaa oo Ilaahay ku xiran. Walaahi bilaah maanta markuu isoo wadaayay sadaqoo baxsanaya, walaahi inaa been idin sheegeen. Dadka oo meelaha fafadhiya maartin, oo dadka oo meelaha fafadhiyo oo baanoofyada fafadhiyo oo maaragta hal yuura iyo waxaas igu rid dhahay oo walaahi uu riridaya lacag oo caawinaya wiilka, maasha Allah. Hadduu imaado xataa salaaduu tukaday, salaadii iyo tigin oo dhaa wiilka saa u malaysiin maa. Wiilku waa wiil fiican, waa wiil wadaad, waa wiil fiican, waa wiil Ilaahay ku xiran.
Istaahil, hal mar aan kula hadlaa, fiiri.
Dhaaf odayo, maxaa nintaa ayaa ii soo qabtay balaayada? Yaa aniga ii haaya ebel aslan muddo darteed yaa ii haaya, ii soo saaray. Idhaaf walaalo, hadal ma rabay, anaa madaxa xanuuna. Maxaa iga rabtaa? Odaygii bala isaaraya matiido aad naftirtaada asxaan maa leedahay? Hadda tooraa libaaxay iigu dhufatay, abaaltaas waa kuu haya, laakiin asxaanta la iimaad samayn dee. Odaygii waxaa tahay qolal iga soo furto i caynaya. Taliya, ani maantoo tale war ma rabo walaal. Haddaa i caaweysa i caawa, haddaa i caawin maxaa iga rabtaani? Odaygii waxaa tahay ciwaanada iga xiraayay, nintii waxaa tahay iga soo furanaya, asxaantaa ii samaysay, libaaxyada igu dhufatay, waxaa tasoo daba maraysa xumaan. Aniga uqdadan kuu qabaa, laakiin aniga abaalaay ma ihi. Waxaa ii samaysay iyo libaaxyada igu dhufatay, abaaltaas ma iloobi doono. Ajiri xasanaadna Ilaahay kaa siiya, laakiin xumaanta dambana waa kuu haystaa. Idhaafa isoo qabsan maantoo tale, hadal ma rabo walaa, iga leexo, iga leexo. Dadna ma soo qabanayo. Maxaa ii taraysa? Wax ma ii taraysin ani? Hal diyaarad xitaa ma ii soo diraysin? Wax ma igu caawinaysin? Maxaa iga soo qabqabsanaysin? Idhaaf walaalayaal, idhaafaani iga nabadgeliye. Taliya, aada naftartaada qoftii i caynaysaa taa lacag waa la isa siiyaa, wax weyn maaha taliya, laakiin nintii i caynaya taa walaa wiiltaan maanta i caawiye ee mastiintaabaa kaa fiican. Walaa wiiltaan shalay qolaa ka soo furtay, mar waxaa rabaa dhahay Soomaaliya Maxamed waa wada odeed. Wiiltaan hadda i caawiye caawo meelaan seexda joogo, Soomaali Maxamed waa wada odeed, waa caaye, waxaan rabaa asaga dhahay. Maantana gurigiisaa ku noolaa. Wuu awoodaa inuu iga aarsado, wuu awoodaa inuu wuxuu raba igu suubiyo, wuu awoodaa inuu dhanaa bax meeshaa ka timaada u noqo, anaga kuma naqaanay. Maxaa qoftii shalay caayaya matiido adi yaa taada inuu dhaa, wuu awoodaa. Laakiin raganimada bini'aadanimada laisdheeriya, bini'aadanimadu iga raacay, ma fahante? Wuxuu iga raacay bini'aadanimada iyo raganimada oo iga raacay insaannimada, bini'aadanimo. Walaa wiil fiican waa, wiil boqora waa walaahi. Asagaana mudanba in shan wiil loo dhala iyo 10 cunug. Walaahi bilaah, wiilkan abaalkiisa waa gudi doonaa, abaalkuu ii sameeyey waa gudi doonaa. Taliyane adiga wax dheef, taliya waa isiisay, libaaxya waa isiisay, laakiin qolaa iga soo furatay. Taliya, qolaa iga soo furatay, waxaa i tiri istaahil hoos baa dheecaan ka socdo. Hadallo bareefada oo aniga aan ku sheegtay, nin iyo naag shukaansayaan he baa igu caynaysay. Waxyaalo badan baa iga sheegtay oo aniga aan ku sheegtay. Ani hoos dheecaan igama socon, been baa iga sheegtay. Naag baa intuu qolkeeda torta baa igu caysay, lagu duubay. Sida odaanta ii caysay, balaayada qoorta weyn, balaayada foosha xunna ay igu tiri, sida adoo oday weyn oo nin weyn mas-uul u eg baa i caysay. Wiilkan dhalinyaraha ah ee caawiye caawiye ee meelaan jooga iseexiyana marbaa ayaan dhaxaasaan asaga naftartiisa ku dafe. Waa odeedeen Soomaali Maxamed, waa odeed. Asaga naftartiisa wiilkan waa caayay. Maanta aan qol gurigiisa joogo iguma daysan, qol igama soo furan, imuu caayin. Qol wuu soo furtay, laakiin naaga iyo caynaya waa arkaya, dhahay naagtaas ebel weji ma lahayn in adeera soo dhaweysanay dhaheen, laakiin asaga aftiisa xumaan uu iga dhahay ma jirin. Asi imuu caynin. Maxaa iga tala dadka asaga u saaran oo i cayna? I don't know. Laakiin asaga imuu caynin. Taliya, adi waa i cayse ha, laakiin asaga ima caynin. Wiilkaas saasuu taaga fiican yahay. Caawana asagii aan caynaya baa maantana aan soo miciinsaday, asagii aan aflagaadeynaya baa maantana Ilaahay ii soo baahiyo, hoostiisaan joogaa oo asaga caawa meelaan seexday baryatame, ayadoo dad igu qabiil sheeganaa joogaan, ayadoo Hawiye Jarmalta buuxaan, Abdiyaalta Jarmalta buuxaan, Amoore jooga maanta in adeer ii xigo yaa Amoore. Ana waxba tamaanay, wiil walaaltay ahaa. Markasta xataa wuxuu dhihi jiray style way ku rabtaa marta laanimaba rabinba, wiil walaaltay waa, maxaa naga dhexeeyey? Martay dhahaan wuu iga faani jiray, wuxuu dhihi jiray fuustada yaa laygu soo riixay, maanaa fuuste eh dee. Haa, waa anay mar Hawiye si kasta waa ii bahdilay. Odayga Idris Beebal dhahayo style haddaad guurso lahayd tabarnaal dhaa moota dadaa dhahayo istaga xaraabaysanaya saant malo. Style waa qof xanuunsan, basadeedee duube haddaad guursado style maa inad guursa. Odayga Idris Beebaa dhah oo maanta Hawiye ile oo Habartigire saasuu yiri, waa duubanta. Nin walbo Hawiyaha oo Yurub jooda dhan wuu iyasay. Abtiyaalta ha dhihin, qabiilada talo Hawiyaha kamid ha dhihin, dad waalan camal wayba iyasayaanba. Ani alxamdulilah maanta nin Daarood oo laandheeraha ya oo Daarood sheegana oo laandheere baa joodaa dee. Iyasteene ama ha iyasine, maanta nin baa aan la joodaa saaxiibayaal. Ha iyasa ama ha iyasina, mana idiin soo socdaba. Haddaa iyastiin iyo haddaadna iyasina iyo haddaa icaysin, ana idinma soo socdo. Istaahil idin dhaaftay, idinma soo socto. Walaa ina adeernima iyo hawiinnima idin aqoonsin, walaa abtiyaalnima idin aqoonsanin, walaa maaragtay waxaa idin aqoonsanaa male adduunyadane. Adeertay Muuse Suudi wuxuu yidhi ninaan ku rabin kuma rabto. Ha Cabdulaahi, naga daadee aday waxaa noo soo qabayso. Cabdulaahi walaal, naga dhaafno waxaana noo soo qabanayso. Adeertay Muuse Suudi wuxuu yidhi ciddii ku rabta rab, ciddaan ku rabin ha rabin. Adeertay Muuse Suudi hadda toor yidhi. Ha Muuse Suudi Yalaxow wallaahi wuu yidhi, wuxuu yidhi ciddii ku rabta rab, Cidaan idin rabina ha rabina. Marta aniga dadkan Hawiyaha ama Abgaalka ima rabaan, dee ano isku qasbi maa. Haa, nintaan qabi, nintaan aan Hawiyaha ahayn ee Daaroodka ee Majarteenta sheeganaya ee caawiye maanta wuu banaystay, yaa u bixi karo? Jiduu iga soo waday, asagoo Amoore joodo, asagoo Yubos joodo, asagoo Idris Baaba joodo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan bujad iga soo wada nintaan Daaroodka qabiilka tale. Ha, wallah jiduu iga soo waday, ma darata yo, waa banaystay, yaa u bixi kara? Waa marta ha wuu banaystee. Aniga maanta nintii iyo caawiyaa iyo walaal eh, nintii i caawiye oo jidka iga soo waday, asagoo maanta diyaarad ama libaaxiyo ama intaasoo kunoo doolar isiiyo iila dhiganta, nintii dhaxantaas iga soo xareeyey, weliba hadda qaboobihii baaba dhashaba, nintii baanhooftaas caawa inaan fadhiyo ii diiday ee maanta caawa sariirtaan aan jiifanayo, bal fiirihaysaa Soomaaliya, sariirtaan caawa aan jiifanayo, haltaan fidqo, haltaan fidqo, nintii ka dambeeyey jidka iga soo waday, taasaa ii walaala aana ku qabiil ah. Maanta Abgaal baa jooda Germany, waa buuxaan, wallahi anaa artay, waa buuxaan. Amoora taliya ma aha, waa buuxaan Abgaal Germany. Jab waaye saas iyo Hawiyaha habarta tirta waxoo dhan qashin oo dhan u buuxaan, ma buuxaan, been waa, way buuxaan. Waraa fiiri, Abgaal nin iyo naag, weliba nimanta tiriya qaladka saarima, xataa dumarka naagaha Abgaalka way buuxaan, nin iyo naag waa buuxaan. Caawane wiil oo Abgaal aan ahayn oo Hawiye dhan ba ahayn baa sariirtiisa iiga tacay oo furihiisana ii dhiibay. Aawo furihii? Caawo sug, baa idiin soo qabanayaa. Mujadin mujadin, haa, raganimada la isdheeryahay iyo bili-aadinimada. Dadka Hawiyaha oo qabiilka ila sheeganayo ama qabiiladan talana maxay dhahayan? Qoftaas xanuunsan ma soo dhaweysanayno, saasay dhahayeen. Ha, waa taasaa dee, alxamdulilah, waa taasaa bili-aadinimadaasaa la isdheeryahay. Ninta aan shala caynayay, wiilka aan shala meelka u qaadanayay, wiilka aan maaragta cuntaan ka dhiibay aan dhahayay oo beenta aan beenta ka sheegayay oo aan waxaan raba dhahayay oo raganimadiisa iiga xishooday oo igu daysan oo qol iga soo furan oo ii aflagaadeen baa maantane intaan hoos imaaday oo aan maaragtay meelaan seexda ma haysto abooba, meel adiga meelaan seexda ma haysto, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi aan iri, meelaan seexda ma haysto aboowe, dad isyaqaanaan nahay, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi intaan dhah, uu furihiisa ii dhiibay, uu gurigiisa igu aaminay, uu iga tegay, shaqo u aaday, gurigiisa igu aaminay. Hadduu nin raje igala, nin macsi iga yahay, war sijaayadda waa noo taalaa, fiirihi sijaayadda, salaada oo igala dardaarmay inaad ku tedo sijaayadda. Fiiri Soomaaliyeed, sijaayadan fiiri, mujadaa sijaayadda haddaa ku tukaday, waa sijaayad, waa sijaayad, waa sijaayad, mujadiin, wallaahi haddaa maqrib ku taday. Hadduu dee nin xun yahay oo nin macsilow yahay, sijaayad maa u aan lahayd? Hadduu Ilaahay aqoonin, sijaayad baa u aale. Walaa wiilkisaa moodaysiin ma aha. Soomaalinimo iyo bili-aadanimo iyo caawiye waa la isdheeryahay, raganimada waa la isdheeryahay, ma fahanta? Mujadi sijaayadiisa fiiri. Salaada xataa wuxuu igu waaniyey kuto. Hadda wuxuu i dhahay salaadaada markaa kutata leeftaada istatal. Haye, tawaran. Haye, waa nin maanta igu qab, waa nin maanta qaba Hawiye ma ahan, Abgaal ma ahan, waa nin Daarood sheeganaya. Daarood waa nin sheeganaya. Walaaltay ma ahan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin. Furahaasuu ii dhiibay, jidtuu iga soo waday, jidtuu iga soo waday. Ta sheekeen meelaha seexda u sii, maqaayad buu cunto iga soo gaday. Ujeeda ka sheekee dadka soo qosqoslaan, soo qosqoslaan, laakiin saasoo ii wanaajiyey. Waa nin wiil Soomaaliyeed oo maanta igu qabiilna ahayn, Hawiyena ahayn, Abgaalna ahayn. Ta sheekee, wallaahi bilaahi, raganimada waa laisdheeryahay. Raganimada afta ma wada ahan, laakiin waa laisdheeryahay. Wallaahi bilaa been ma idiin sheega. Waraa Marwaantii oo fanaanti ahaay oo abtiga abtiga abti abti idhahay oo fanaanti ahaay oo Abgaalta ahaa, xalay oo isoo wacay dib dambo abti xaaladaada. Xalay wuxuu igu yiri leefta anoo ku jira, abti leefta tabax, haa taalay luuqa. Waa ixtiraamay, 3000 i fiirsaysay dartiis abtigaa wartiisa maqalaa isdhah dhiitaada waaye. Waa ixtiraamay, waa raacay, luuqaan la aaday. Runtaa sheegaan caawa, haye celinina. Luuqaan la aaday, Haye abti, aan ku dhah, anaa ku caawinaayo, amooraan kaala hadlaa, gabadha caawi baan leeyahay, anna waxaan kuu awoodaan kuu taraa. Abti, ha isciilin, meeshaasna hata ooyin, aniga walaashay baa ku dhashay, gabar meeshaas ta oysa matiidu yiri. Hayaa iri abtiyow, asileena isoo qabsadaas iyadoo 3000 ay fiirseen maana ani Marwaan ii raadiye ma dhihin moogta, asile isoo qabsaday, ubaxuu soo dirsaday. Waxaa isiri abtigaa waa nin fanaan ah, waa nin magac iyo maamuus Soomaali Maxamed ku leh, ha ku dhagaysanin. Anigoo dee iska ooynayo, dee Soomaalida dhibteyda iskaga sheeganayo, 3000 sadee daawe oo 3000 daawe oo nafisayo baan asoo ubax iisoo dirsaaya artay sida dadkan hadda. Waxaa isir alla abti Marwaana kuu yimid, soo qabaan isir abtiga. Ha, waa nin maamuus le, waa nin sharaf le, waa nin fanaan ah, waa nin Soomaali agteeda sharaf iyo maamuusta leh oo la wada yaqaanay. Abtigaa ha bahdilini, soo qabo. Ha, wartaa kuu dambeeya isri aa nafisaysid abtigaa, bal wuxuu ku dhahay ta dhegeys istaylay, soo qabo. Saan u ixtiraamayo waa soo qabtay. Wuxuu igu yiri lefta igu xir, isoo raac wasabta taalay, anaa kula hadlaayo, ku caawinayne. Markaan raacay, abti waa ku caawinaa, guriyaa lagu tireeha, abti dowladda waa lagaala hadlaa, dadka ku dhibaa, waxaasoo idhaa abtigi. Dib dambe waayahaa ir abti macaan, habeentii xalaa igu dambeysay, maanta dhan ima soo wicin. Xaaladaada maxaa ku dambeysay? Gurigii maa joogtaa? Ma ta tagtay? See naqatay? Se yani maxaa iga dambeeyay abti ima dhihin. Maxaan kuu caawi taraa ima dhihin. Dee xalaa igu dambeysay, dib dambe ima soo wicin. Tawaran, tawaran Soomaaliya, Hawiyaha iyo Abtiyaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallaahi maanta dad ceebe igamaa, laakiin runtaa sheegaa, dadkayga Hawiye ama Abtiyaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinayna, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Bismillah, too aabbahay dhalay oo Jarmalka ila joogto, waxay Yurub haddaa imaada, mid aabbahay dhalay, mid ani aabbahay dhalaa jirto oo Jarmalka ila joogto. Hadda aabbahay dhalay, Abtiyaal iska dhaafay, aabbahayaaba dhala, waa walaashay. Abtiyaalay ila tahay, Daauuday ila tahay, aabbahay macaanaa dhalay. Jarmalkay joogtaa, Xamdiyaa la yidhaha, balaayaheshada Jarmal 20 sanay joogtaa. Been maniisheeda, ayada naftarteeda waa qarxinaa. Waxay igu tiri Yurub haddaa imaado anaa walaashaa ah, Jarmal anaa kuu jooda igu tiri, sharcigaan ku leeyahay igu tiri, waa kuu soo dhaweynaa, ku ciishoomedi. Maalintaa Jarmal imaaday, maalintaa Jarmal imaaday oo Tolan aa imaaday, Jarmal meel kamid a imaadaa, soo waxa abaayo, jidtiyaan taaganahay, ii soo doonaan ku yiri, waa soo daray. Yurub haddaa imaada lacala Jarmal adaa igu waani jiray inaa iska dhiibee, anaa kuu jooda ay dhihi jirto, wadamada kale ha aadin, Istanefiyaanta iyo Sweden iyo meelaha ha aadin, hadda dad ma qaabilaan, Jarmala hadda qaabila dadka imaa waa ay dhahdaa. Ira abaayo, waa imaada abaayo, jidaan taaganaha, ii imo abaayo. Waxay iigu jawaabtay mataqaani Soomaali Maxamed, hadda aabbahayaa dhalay, Abtiyaalka iyo Hawiyaha inuuna dad ahayn. Fiiri, inta badan Abtiyaalka iyo Hawiyaha dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan waa dad bun bun dhashay. Markii qurbaha la joogo waa dad fiican ma aha, dad iscaawinaya ma aha, saasay kuu fiiraan, isagii baaba ku dhibsanayaba, ma fahamta? Fiiriya, midaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, gabadhaas walaashay waxaan ku yidhi abaayo, Jarmalkaa igu waani jirtay, waa imaaday, Yurubta tale ma aadin abaayo, Jarmalaan jooda abaayo, jidaan taaganaa abaayo. Waxay igu tiri mataqaanaa, gabadhaas aabahay dhalay Jarmal iiga soo horreyso, sharciga ku leedaho, ilmaheeda u joogo, waa naag weyn. Maxay igu tiri mataqaanaa? Waxay igu tiri intay qosashay, waxay igu tiri abaayo, ani adi waa isku dambeynaa bay tiri, soo Jarmal ma joogtiday tiri, ma istaagsanid? Haa, ma ku soo dooni tiri igu tiri abaayo, laakiin ani adi waa is arki doonaa walaashay, laakiin hadda boolis hadday wadooyinta marayaan, boolista raadso, isku dhib. Asaa iri abaayo, walaashay aan iri, maxaan soo adiga waa ku caawinaa oo gurigeyga ku geeyhaa oo dee aniga maaragtay si ani si laysku dhiibo ma aqaaniya iri, mogta iyo taam laysku dhiibo. Mida tale adiga may dhihinoo ha iri, anaa walaashaay, Jarmal imow, haddaa Yurub imaado Jarmalka imow, Yurubta tale isku aadin, anaa walaashaay, sharcigaa ku leeyahay, dhibaato arki maysid, anaa ku caawinaya, gurigeyga ah maaha may dhihino. Saasaan dhaha, walaashay waayo, aabbeeyaa dhalay, walaashay aabbeeyaa dhalay. Mata mudnaa inay saas iigu sameyso? Mata mudnaa? Aabbahay dhalay, walaashay waayo, inay saas iigu sameyso mata mudnaa? Hooyaday ma dhalin, aabbahay dhalay, walaashay waayo. Ayadaa igu tiri Jarmal Yurubta tale ha aadin, anaa Jarmal kuu jooda, anaa walaashaa eh, lacala Yurub haddaa imaada igu tiri, markaa soo tahriibaya igu tiri, Yurub haddaa imaado Jarmal imaw abaayo, Yurubta tale ha aadin igu tiri. Markaa Jarmal imaada oon jid aan taagnaa, waxay igu tiri abaalkayga waxay ku tutay Jarmal aa joogaa. Markaa ir boolis wadada ma maraayo, fiirfiirso, isku dhiib, anaa hadda ma kuu imaan karo, gurigaygaa joodaa, ilmahaygaa la joodaa, ma kasoo tegi karo abaayo, laakiin waa isla joognaa. Boolis wadada ta fiirfiirso, isku dhiib, boolistaas markuu ku qaabila kadib dib iyo soo wac, waa isla joognaa. Ay ugu jartay, ma fahantee? Hadda waa naagtii dhehaysa markaan Talyaaniga iyo Libiya iyo soo maraayeen, Libiya iyo Talyaani markaa soo maraayeen. Hadda waa naagtii dhehaysay Yurub martaa isku soo dhiibto, wadamada kale ha aadin, Jarmal imow, meesha ani jooda imow. Hadda waa naagta idhehaysa Soomaali Maxamedee inuuna dad Hawiye iyo Abtiyaal uuna dad ahayn. Waa naagta saas idhehaysata. War walaashaa saas dhehaysa maanta cidla muujatigi laheed, saas ma dhihi laheed bay boolis waddan shisheeye maanta. Maanta ani walaahi ma aaminsan hadday ayadii soo dhaweyn laheed maanta Jarmal kuma dhibtoodeen. Ooyintaa ooynayo ilaa iidaa iga soo horeysa, waa la ixtiraami lahaa. Familkeyga tamitaa sharciga ku leedahay. 2015-ta imaada Germany gabadhaas, wax badan ay joogtaa, sharciga ku lahayd markaa imaanaya. Anigana 2023-da dhamaadteeda leeba imaada Jarmal, 2 sano leeba joogaa iska dheh. Xataa labada sano, 2 sano la iska dhaaday. 2023-deeda adiga Nofembar bisha 10aad, bisha 11aad imaaday Germany 2023-da. 2 sano leelagii joogaa, sanadkan socdo iyo sanadkii dhammaaday 2024-ta. Laakiin walaashay Germany waxay soo dashay, sharciga ku leedahay, ilmee ku dhashay, xataa laba gabdhood waxay soo dashay 2015-ta. Aabaheeyaa dhalay, Xamdi Sheecali allaani Style Sheecali lee dhahaa. Inay saas ila dhaqantay ma fiicneed martii dhan walaalnimo, dhan bili-aadanimo ma ahayd Soomaaliye. Walaahi bilaahi, waxaa arkaysaa qof shisheeyo oo adiga dad midta walaaltahay dad kuu xiga taaga fiicnaanayo iyo qof walaal kuu ah ee adiga maaragta mas kugu noqonayo ama dee aan ku jeclayn oo kusoo dhaweysanayn. Banaantaas taa maraa adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Martaasaa leedihiin gabadhay walaashaad saas u xumeysa ahaani. Martaasaa ay leedihiin taalada Istaahil ay tasoo tagtay oo taamta kuma dhibaateena, ayadaa qaldana ay leedihiin. Walaashay ila dhalato, aabahay dhalaba saas ii xumeynaysa. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay. Jarmalayna ila joogtaa, ilmee ku leedahay, caruurteeda iyo sawiradeeda idiin soo saari karaa. Runta wax badan waa qariya, laakiin waa sheegaa. Jarmal markaa gabadhaas uqdadaa u qaaday sidaas markay ila dhaqantay, Jarmal markaa iska dhiibay, wax family makuu joodaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joodaan baan ku iri, because waa qariyay. Taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri jidta haddaa taagantaa boolis raadso, aniga gurigeyga kuma teenaya igu tiri. Martaan Talyaani iyo meelahaas soo marayana igu dhahday Jarmal imo, wadan talaa isla soo dhiiban igu tiri, isoo lugtoyse. Ma sheegan taraa qoftaas? Martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin walaashayaa joogta, ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaxaa ta sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidta taawadi waaye, wadadii aad taagneed taawadi waaye, maxaa ta sheeganaa isdhaa naagtaas waaba walaal xun, waabay gurigeeda walaal kuu quuri weysoo ku dhahday abaayo anigaba boolis wadada ta raadsa, amba martaa tooda Yurub imaanaya boolisaan wadada ta raadsaday. Martii oon soo socdan waxay dhehaysa abaayo Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh. Haa, saasay idhehaysa. Walaa waxay igu tiri xataa hadalkaas ma iloobin. Waxay igu tiri xataa Yurub qofta markuu taaga soo horeeyo oo familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay adigna waa lagu ixtiraamaa, yacni asaga dartiisaa sharciga wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay i gelisay. Jarmal ayada hadalteeda ku imaaday, istama imaadeen, ayadaa i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay. Ayadaa i rabay, i jeclaysiiso, igu tiri meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarabtaaga, anaa sharci kuu qaada. Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd, hadda sidii hore maa. Sweden iyo Scandinavianta isku aadinay igu tiri abaayo anaa inta igu imow. Warteediyaa qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaalgudtay? Jidtii aan taaganaa dhaha boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa abaayo, wadooyinta boolista raadsa. Tabaran qof ila dhashtaa saas yeelaya, taalma asxaan ii sameynaa dooraba asna qalad waa ii suubinaa. Qoftii ila dhashto aabbahay dhalo maanta igu aftirsanaya saas ila dhaqmaayabe, ma qof taloo islaameeda ii jaxaan jaxaaya ani? Marka adduunyadan wax walba waaba laysta arkaaba, ma fahanta? Wiil bal fiiri, wiil islaameed oo soomaalinimo aan wadaagno, caawa furihiisa inuu ii dhiibo oo gurigiisa igu aamino, gurigiisa oo buuxo oo wax walba u yaalo igu aamino, yaa oo dhartiisa yaalo oo boorsadiisa yaalo oo shoobintiisa sariis oo igu aamino, yaa guri islaameed gurigiisa intuu furihiisa ii dhiibo nin Soomaaliyeed oo igu aamino, yaa oona waxna sijaayadna ay haltaas taalo, dee uu soomaalinimo ii caawiye, jirteydana oo saas u taaban, iyo naag walaashay ah oo markaa Jarmal imaada abaayo jidaan taaganahay ku aawe ii imow gurigaa deganta abaayo aan dhahay, ee i tiri halow boolista hadduu wadooyinta joodo raadso ee isku dhiib, aniga adiga waa isla joognaa Yurub, Jarmal, weliba Germany idhahda. Farqi weyna u dhexeeyo. Markii la dhahaayo dadtaada dadka kuugu dhow ayaa ugu xun, been ma aha wallaahi. Dadtaada dadka qaraabada ama shisheeyaha soteeyaha kuugu dhow ayaa ugu xun, shisheeyaha ayaa ka fiican markii la dhahaayo been ma aha. Marka ani saasaaba shoog ku qaadaba, ani waxbaa ila yaabin. Tahriibtiya wax ii dhimi karo, Wadamadan, wadantan Germany martaa imaada, wadan xun oo igu noqday. Walaasheedii ila dhalata ayaa maaragtay ii ballan qaaday mar maalintaa Jarmal imaada inay tarab isiinayso iyo caawinayso, aan weheshanayo, maadaama ayadii iiga soo horreysay, sharci ay ku leedahay. Ayadina saasay ila dhaqantay. Ani laakiin Xamdiye abaaye, walaashay aad tahay, aabbahay aa ku dhalay, ma fahantay? Hadduu aabbahay adiga aabbaha ku dhalay hal mid ahay, waay xalaal aabbahay adig ku dhalay, ani xalaal igu dhalay, walaahi maku cafinayo, because hamiya i tirisa abaaye, hamiya i tirisa. Kaama filan inaa saas ila dhaqmayso. Hamiya i tirisa abaayo. Waxaa igu dhahday hadalkaas, walaahi ma iloobin. Ay dhahday, waxaa igu dhahday: "Germany imaaw abaayo, Yurubta tale ha aadin, anigaa kuu jooda, anaa sharci kule." Balantii waa ta bacda. Maalintaa imaada waxaa abeelta igu tintay inaa idhahdo boolis isku dhib adoo walaasheeya aabbahay ku dhalay. Makaa filinaya abaayana saas ila dhaqanto, ma iloobin. Aakhirada markuu cafinaya, balantaa iga qaadaa iga baxda. Aakhirana aniga markuu cafinaya malahayn adaa igu tashtiiliye. Wadamada tale aadi lahay, kuma dhibtoo lahayn. Inaa ku dhibtooda adaa mas-uulkee abaay. Walaahi bilaahi talaahi maku cafinaya. Aakhiri adduun uqdada aan kuu qabo waxaa iga samaysay ma iloobin. Inaas taa bedela mataa mudnaay? Aabbahaa ahaa itaa dhalay, walaashaaba ahay, ani mataa mudnaa inaad saas iila dhaqanto? Wax ma waxa mataa mudnaa abaay? Mataa mudnaa? Waa kuu aftirsanaaye, walaashay baa ahayd, balanaa iiga qaaday, weliba balanaa iiga qaaday. Waxay igu tiri hadalkaas, walaahi waa i dhahda abaay, soo xasuuso. Waxay igu tiri: "Germany imaaw, anaa walaasha ee mafahantay, anaa walaasha, anaa taaga soo horeeya, isku dhiib," ay igu tiri. Miilowda abaay? Maalintaa imaadana abaalkayga waxaa ta dhigtay jidaa taagan tahay, booliska raadso addoomanaayo. Anigana danta waxaa igu qasabtay inaan ku sheego waayo. Familkaada ma joogaa? Walaalaha ma joogaa? Hooyadaa ma joogtaa? Aabbaha ma joogaa baa lay dhahay. Maya ir, wax ii jooda mala Germany. Booliska martaa isku dhiibaya saasaan ku dhaha, because waa ku intir adiga asxaan iima sameyn. Adiga haddaa i dafartay oo jidka iga soo dooni weyday oo markii hore oo soo tahriibayna ay igu tiri: "Abaayo, Jarmal imow, anaa Jarmal kuu jooday, Yurubta tale ha aadin, aniga meeshaa jooda imaa," waa igu tiri. Saasaa igu dhahday, waa i xiriirinaysa ilaa Talyaani aa soo maraayay. Maalintaa Jarmal soo caga dhigtana waa isbedeshay. Martaan ku wacay taleefonkii waa iga qabatay. Waxay igu tiri: "Boolis haddoo wadada mara baa raadso, boolis haddoo wadada maraayo, wadada socda raadsaa," igu tiri, inkuu imaan tare. Laakiin martii hore waxaa iga ballan qaaday inaa ii imaahayso, ii caawinayso, sharci aad ku leedahay meesha, ilaa sharcina waa leedahay oo ilmahaada soo wadatay. Marta ani Yurub imaanaya, adi ilmahaada waa soo wadatay, waa u dacwootay, waa kuu joogeen. Haye, tawar maxaan taa talabsada? Soo walaashaa ma ahayn? Soo walaashaa ma ahayn? Soo aabbaha ima dhalin abbaa? Ani muwicil baa ahay. Soo aabbaha ima dhalin? Maxaa dembigaas u weyn aniga iiga tashay? Wadan oo xun oo adiga inaa igu soo dhaweynaysa ii ballan qaaday, maalintaa imaadana ballanta aa iiga baxday, oo maanta saan aa u dhibtoonaya, u ooynaya ani. Abaay, maxaa ani taa talabsada? Maxaa saan dhan iigu samaysay? Soo walaashaa ma ahayn? Adeertaa kuma dhalin, laakiin aabbahaa baa itaa dhan. Aabbuhu waa wax weyn adduunyada. Waalidta waa laba, waalidta labaa u muhiimsan, aabbaha iyo hooyada. Haddaa aabbaha itaa dhalay oo xalaal aa ahaay, maxaa saas iigu samaysa ade ama adi aa xalaal ahayd? Soo walaashaa ma ahayn? Soo balantii, midda kale, balantii aa iga qaaday aawo? Waxay igu dhahda waa kusoo dhaweynaa, anaa tarab taagan taagan. Maanta walaahi bilaahi saan layma cacaayeen, waa xanuunsantaha. Haddaa adiga i caawi lahayd, saan waa xanuunsantaa layma dheheen, layma caayeen, maana ooyeen. Adigaa i caawi lahaay abaayo, laakiin adiga waa i xumeyse, mataafilaneenin abaayo. Maanta Soomaaliya qof kula dhashta hadduu saas kula dhaqma, maxaa samee laheed? Operation noocee qaadi laheed? Qof walaaltaa oo walaa aabbaha kuu dhalay macaan hadduu sidaas oo maanta kuu aftirsanayo oo walaaltaa waa la leeyahay, hadduu saas kuu sameeya, maxaa isdhihi laheed? Maxaa samee laheed? Maxaa dareemi laheed? Maxaa dareemi laheed Soomaaliya? Maxaa dareemi laheed? Qof walaasha hadduu saas kula dhaqma, maxaa dareemi laheed? Oo shalana taa ballan qaaday Yurub haddaa imaado inuu kusoo dhaweeyo, walaashaa taa weyn ay tahay, maantana ay wejiga kuu bedelato, maxaa dareemi laheed? Walaahi bilaa talaahi, Ilaahay adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Dhib malaan, laakiin walaahi bilaa Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Qaraabadaada xiriiri." Laakiin qaraabadii ayataaba irabinba, ma fahante? Qaraabadii ayataaba irabin, maxaa xiriiriya? Walaasheedii ila dhalataaba saas i yeeshabay. Dadka naagaha waxay leeyihiin style, maxay dumarku u necabtaa? Waxaa u necabaa walaasheebaa saas ila dhaqantay, ila dhalatay. Ma dumartala asxaanta filana? Naagi idhahaya arkaya maanta hadal oo ani aan dhahaa layga duubay oo lay dhahay style, maxay nin Iyadoo dumar raadsan karta oo caawiyaan, maxay nin uu orodo inuu u caawiyo? Because walaashay i dhashay baa sidaa iila dhaqantay. Ana waxaa isdhaha walaashaa kula dhalatay oo kuu aftirsanaysa oo shala ballantaa qaaday. Wallaahi hadalkaas inaad duubay ahayd. Wallaahi ayadaa i tiri, wallaahi labadaas indhood aan beelaa salaadaan ku tiri, Ilaahay igama aqbala. Ayadaa i tiri oo iiga ballan qaaday, haddaan Yurub imaado, haddaa Germany imaaday igu tiri, anaa kuu joodo, sharciyaan ku leeyahay wadan Germany. Yurub haddaa imaadana Germany bas imow, wadan tale ha iska dhiibin, Yurubtaan tale ha aadin igu tiri. Wallahi anaa kuu jooda, anaa xataa dhihin intee aadaa Yurub, intee te aadaa ma dhihin. Ayadaa igu dhahday oo ii ballan qaaday. Haddaa imaaday igu tiri, abbaay meeshaan imaaw, anaa kuu jooda, anaa sharci kuule, wadamada kale ha iska dhiibin. Hadda sidii hore ma ahan, Germany uroon, anaana kuu joogo sharci kuleh, horaana sharciga lagaasay, wax walbana anaa kuu tarab qabana. Ballantina way ta baxday, way isbedeshay. Okay, dumarta maxaa u necabtaa lee u dhahaa oo tabdhaha mar walba waa isixraayan u dhahdaa oo tabdhaha maaragta hadday xataa caawimaad aa u warsaladahay dumar Soomaaliyeed Germany ama Yurub ay kula joogaan ay dhahdeen inta badan. Maxaa sababtaa u naca maa ogtihiin? Walaashay ila dhalata hadday saas ii dhaawacdo, aabbahay dhalay, waxaa is dhahay naag kalena maxaa ta filanaya baa is dhaha oo bini'aadan oo gurigeeda aad tagtay, bini'aadan maxaa ta filanaya? Walaashaa kula dhalataaba saas kuu dhaawacda, aabbahaa dhalay macaan oo ku aftirsanaysay oo shalay Soomaaliya isla joogteen oo wanaag isku odeedeen oo dee martii qurbahana taa ballan qaaday inay ku caawinayso, imow kuu tiri Germany. Maalintaa imaadana wejiga kuu bedelataa isdhehe, maxaa dad taleento naag tale ma asxaan kuu falaysaa isdhaha. Naagihii dhan baqaladaa ta aamine. Waxaa u malaynaya sidii walaashay ila dhaqantay inay ila dhaqmayaan. Saasa ani dumara ahay, hooyaday way dhashay, waa jeclaa hooyaday. Horta ayada way caawiday, hooyaday ima caawin ma dhahay, ayada way caawiday, laakiin Yurub iima joogto, laakiin wixii qarasha way alxamdulilah abaal waa u hayaa hooyaday macaan. Walaahi bila haddana waxaa awoodo waa ku tutuura haddaa helo, ma fahamtid? Waana xiriiriyaa walaa inta tabarteeda eh. Inkastoo dee qof ista problemsanoo stress yahayo ista dhiban aaba ahaba. Taada tale marta ani waxaa isdhaha walaashaa kula dhalataaba dhibtaas tala kulanto, aabbaha dhalay manaaj islaameed oo taleefon aad ka baratay ama jidtaas aad ku baratay aa asxaanta filaya isdhaha. Gurigeeda hadday ku tashtay ku disho ama waxaa iga xaday ay ku tiraa, soo dhibaato maaha. Ilaa biniaadanku waa isbedelaa, biniaadantaana tii kula dhalataaba isbedelaysay, aaba ku nacaysa kusoo dhaweysa weyday, qof talaad kusoo dhaweysaa. Ama ani dumar nacaab uma qabo, dumar anaa eh, hooyadee baa eh, waa i dhaleen, gabadhoodii baa ahay, anigaa dumara waxba uma qabo, aniga si toonihi uma necbi. Laakiin waxaan isdhaha walaashaa hadday saas kuu, wallaahi ma iloobin, ilaa hadda qalbiga iiga taagantaha sida ii xumaysay, sida ii xumaysay walaashay. 2 sanaa la ii joogaa, waayo markaas ii xumeynaysay 2023-day ahayd. Haddana waxaa la ii joogaa sanadkii hore oo dhammaaday 2024-ta iyo sanadkan hadda socdo. Ma iloobin xumaanta igu xumaysay, ma iloobin. Haye, walaashaa saas kuu xumaysaa isdheh, bini'aadan tala asxaanta file, naag talo islaameed oo walaashaa ahayn oo aabbaha kuu dhalin, tan aabbahay dhalaaba saas ii xumeedeen, qof tala asxaanta filaani. Markaas ay leedihiin idintoo wax hubsan qofta noloshiisa waxba kama odidiin, waa isku dambaabaysiin Soomaaliya, idintoo wax hubsanaa leedihiin. Maxay ma aragtay naag ku nacee horta naagaha maxay ku nacdaa balaayashada aa leedihiin, waa isku dambaabaysiin. Malada ma fiicno walaahi bilaah. Walaasha ila dhalataa saas iyo xumeeda, markhaatiyaan haystaa. Hooyaday macaan ma been bay sheegay? Walaaladay tala ma been bay sheegayaan? Aa markhaati ii ah. Walaasha ila dhalataa Germany saas iigu xumeeday walaahi. Xataa hooyaday iyo waali iyo walaaladay tale waxay ugu dheen u ceeb qari, laakiin ani caawo dantaa i qasabtay inaan sheego, uma ceeb qarinaye. Maxaa Ilaahayba Ilaahay hortiisa ku ceebooda taas, maxaa u ceeb qarina? Midda kale, hadalka caawa inaa ayada fashilay waxaa ku teena waxay tahay dadba Soomaalida waxay leeyihiin naag maxay nin u aamintay, nin ugu tagtay iyo caawi u tiri ayadoo naag heli karto. Saas darteeda idinka jaahil bixinaya waxaa naagaha ku nacay. Haa, naagaha inay cadowtinimada ay iga bilaabatay walaashay. Naagaha media ku jirna inta badan way i caayaan. Haa, waxay rabaan ay dhahaan walaasheena saas ii xumaysay. Aan ta filinaya tartaar inay darabteedii istaagayso. Walaashee aan ta filinaya tartaar iyo inay darabteyda istaagto, saasa ii xumaysa. Manaatala asxaanta filaa marta. Qofta walaaltaa kula dhashtaa ku xumeeyebe.
Asturta ma fahantay? Wallaahi bilaatala ayaan ku dhahay, adduunyada wax walba waa la arkaa. Adduunta wax walba waa la arkaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, adduunta wax walbo wax kasto waa la arkaa. Wax walba iyo wax kasto adduunyada waaba la ista arkaa, soo moodid. Ana intaan niila hadli taro waa idinla hadla, intaan niila hadli taro xalaha inta badan inaan hadla diyaar magu ihibo. Intaan niila hadli taro, dhibteeda idiin sheega taro, waa idiin sheegta, waa niila hadla, ma fahante? Inaa aniga qof soo jajabtahay, walaashaydii ila dhalata saan ii xumeyday, Germany igula nooleed, iiga soo horreysay, sharci ku lahayd, i dafirtay, naagaha talna ay caynayaan, i dareemeyn waxaan dumarka ku nacay. Haye, maxaa la dhahaa, Soomaalidan talena igu dhagan yihiin, ayatana ay caynayaan. Dee qoftii haddaa caydo, qol kasoo furato oo naceeb u muujiso, inuu taasii dheeraado maahane kuma soo dhawaanayo munido. Hadda gabadhaas walaashay aabahay dhalay martoo i xumaysay, gabadhaas aabahay dhalo walaashay markay i xumaysay, ee ma aragtay, taleefonta ay igu tiri boolista isku dhiib wadooyinta maraa ay igu dhahday gabadhaas. Kadib ani ayadii ma raadsan, ayadana ima soo raadsan. Martii kadib ani ayada ma raadsan, qof i xumeeye waayo, anigana ayada ma soo raadsan. Kadibna martii Martin oo maxaa la dhahaye, dowladda oo Germany martaa faraha dhiganayo, isku dhiibaya, family maa kuu jooda aa lay dhaha. Oo Yurubta waa ogtihiin, dee qurbaha waa ogtihiin, martaa isdhiibayso oo faraha dhiganayso, family maa kuu joodaa lagu leeyahay. Wax family ama walaale ama dee maa kuu joodaa lagu dhaha, lagu weydiina. Ani waa lay weydiiyey, waa qof iima joogtaa ku dhaha Germany, qof aa wax isku naaxtaa iima joogto. Maxaa saas ku dhaha mataqaanaa? Ayadaa i xumeysa, ayadaa iga tasbatay inaa saas dhaho, ayadaa igu tiliftay, igu qasabtay, ha xumaanta i tustay, ma fahanta? Hadday jidta boolista raadso, ani kuma soo doonaya. Hadday dhihi lahayn, maan dhaheen walaal iima jooda, maan dhaheen. Qofta hadduu ku dafiro waa la dafiraa. Haye, idintana hadda dadkan qolalta iga soo furaya ee caynaya, inaa isii dheereysiin oo isii fudaysiin oo iga sii isii problemta iyo stressta iyo dhibaatada iyo culaysta dareemayo, inaa igu sii dheereysiin oon waxaa raba sameeyo tasii daramahane kuma soo dhawaanayay. Keliya waxaa hadda niga codsanaya inaa iisoo duceysiin dadkii maaragtay, si walaalnimo iyo si bili-aadanimo iga naxaayo hadday jiraan, laakiin inaa isii xumeysiin oo isii dheereysiin oo isii fogeysiin oo weliba dumartaa la hadlaya, naayaha Soomaalida, isku xishooda, Ilaahay tabaqa. Gabadha waa nila dhashteen, waa dhasheen, hooyooyin baa tihiin qaartiin. Gabartaada beri inay saas noqoto oo saas loo qolo looga soo furto ma jeclid. Gabadhaada xanuunayna qabin way waalantaa ila dhaha ma jeclid. Dhammaantiin hooyaa tihiin. Naagaha i caynaya, qolalta iga soo furanaya, i falanqeynaya, dhammaantiin hooyaa tihiin ama waa noqon doontiin hadduu oon taleefon aan ta bartay inaa aamino. Maxaa igu qasba? Dumartii aa igu qasba, naagihii aa igu qasba, dumar ilaahay iitaa isoo dhaweey waaye, i caawi waaye, Soomaalinima ii muuji waaye. Abo maxaano. Ayataa i caaya, ayataa i caynaya, mar walba qoral iga soo baranaya, aflagaa deynaya. Tan oo Jarmal igu dafirtay waa walaashay, aabbahay aa dhalay. Tan i caynaysa, qolalta iga soo furaysa, waa gabar Soomaali. Aniga walaahi habeen dhaweed Xiis midda la dhahaayo, naagta oo fanaanada oo Xiis la dhahaayo, maalin dhaxaas markay ooynayso, walaahi been idiinma sheegayo, tareena marsada, tareenaa wejiga marsada, isku cadeeyaa marsanaa, aa ii marsanaa, lifeteeda waa daawanaya, waxba uma awoodin. Laakiin walaahi markay ilmeynaysay, ilin aana ista teenin ba ana iga socoto, meeshaana ka masaxaya ilinteeda. Tii fanaanada aheed oo ayaan dhaxaas markay qayqaylinaysa lifeta soo dashay, lifeteeda aan daawanaya, walaahi dumarnimo iyo Soomaalinimo damqada, walaahi bilaa waa la ooyay. Walaahi markay ooynayday Nimcaan Hilaac ee dhibta tatabanaysa.
Wallaahi ilinteeda rabtaasay maraysa. Ilaahay idinta ma ii odsoontihiin? Ilaahay baa ii odsoon. Wallaahi been ma nii sheegaya. Qof dumara ooyaysa haddaa arko waa la ooyaa. Idinta iima odsoonidiin, laakiin idinta waa i caysiin, qolada ii soo furtiin. Dhibaato wax walba maxaana iyo talabsada gabar Soomaaliyeed miimiya walaashii. Maxaan iyaaleeyani? Maxaa iga sameeyey? Maxaa idinka talabsaday? Dumarka Soomaaliyeed saa u tihiin, qurbaha u joogtiin, ani maxaa idinka sameeyey? Ma dhib baa idin geysta walaalayaal? Ima caawinaysiin, haddana qolala iga soo furaysiin, waa i caawinaysiin, waa i aflagaadeynaysiin. Maxaa idinka sameeyey marta? Maxaa dadaasoo dhan igu abuuraysiin aniga? Maxaa saasoo dhan iigu fogeynaysiin? Ya aniga martaa aragtay gabar Soomaaliyeed oo walaahi oyse, walaahi xiis waa la ooyey. Walaahi beena idiinma sheegayo, wejina tama rabay cidna, laakiin walaahi ilinteeda harabtaasay maraysa. Martaasaa niyadda istara istaale tareenaa marsatee ilaa mota haddaa tareen marsato oo ilintaa imaada, tareenta wataa dhaqmaama oo ilintii ku halaabayso. Waxaa isdhahay maantana waa tiraa tareenaa marsade. Xiistii baa fiirsanaya fanaanadeed, way ooynaysay, waxay rabtay sheegaysa, waa la ilmeeyey, ilinteeda meeshaasay sii socotay. Ciddii oo ii dareemay male. Walaahi Caashadii xataa maalin dhexaas ii caayaysa oo Jarmalka joogtay, ilmaha laga qaadanayo, martay ooynaysa ana xataa waa la ooyay, ayada waa la ooyay martay ooysay ayada, aniga waa la ooyay Caashadii. Haye, inanta iima odidiin. Walaahi Caashada markay ooyi jirtay oo ilmihii laga qaadayo ee Soomaali ooynaysa, Jarmal joogtay, ani ayada waa la ooynaya. Walaahi waa la ooynaya, walaahi bilaatalahi waa la ooynaya. Ilaahay diinta muslimka hata baxa waa la ooynaya, waa u duceynaya. Xataa waxaa dhahay, Ilaahay hooyadaas miskiinta ilmaheeda ugu soo qaad. Idinta iima odidiin. Gabar walba Soomaaliyeed martii maaragtay oo dhibanaa arko, qalbiga uga duceeyaa. Meesha ma soo fadhiista, dadka isma tutuso, laakiin waa la murugoonaya. Idinta iima murugoonaysiin, waa i caynaysiin, qolalaa iga soo furaysiin, iima jaxanjaxaysiin. Laakiin Caashada walaahi waa la ooyey, xiisna waa la ooyey, ma fahanta? Walaahi waa la ooyey, walaahi ilinaa iga imaada. Walaahi been man ii sheegaa, Ilaahay baa igu og, walaahi ilinaa iga imaada. Huuda aamuunta midda Huuda la dhahayna habeentii ooyeysay oo diyaaradaha iyo libaaxyada lagu dhufanayay, atoonteyda lacag yaroo iigu jirta tibtopta martaas aa sariftay inaa diyaarad ku dhuftaa rabo wallahi, ama libaax aan ku dhufto. Marta atoonta atoon wuxuu ahay amoore isiyo ahay walaalayaal, ma fahantay? Ciwaantaan ma ahayn, ciwaantaan tiftu waa ku diri karaa, laakiin ciwaantii hore, ciwaan oo style 88 waa xasuusatina umaleyna, ciwaan hore aan lahay oo amoore isiiye. Ciwaanadii marta laga xiray asaa igu caawiyey, runtaan sheegaani. Ciwaan style 88 oo ahayd. Huuda habeentii ooyeysay oo waxa loo dirdiraya inaa wax u diraa rabay, wallahi inaa wax u diraa rabay, wallahi bilatala Ilaahay baa igu od inaa wax u diraa rabay. Anigana aan arko ismuujiyo anoo taam ku jiro inaa wax u diraa rabay. Lacag baa igu jirta marka, tifti baa igu jira gudaha moodtahay. Waxaa rabay inaan wax u dira libaax ama diyaarada aan ku dhudhuftaa rabay, waa awoodi waaye. Yacni amoore atoonta asaa isiiye. Atoonta marta qoftii ninbood asaa lahaay miya, magacni meelaa ku qornaay, ani magacaa ka bedeshtay, style 88 ku qortay. Laakiin waxa dhan amoora ciwaanta ii dhiibay oo dee ciwaanta ciwaan la lahaayo ahay mudta ote amoore macnaha lacagtii aan huudad u diri rabay oo ii suura tiri weyse. Marta oo tiftiga sarrifa aan ku dhufto oon diri maago, wuxuu i leeyahay toota tiri lambaraa ku samaysan Holland eh, I don't know amooraha od toota tiri buu leeyahay, ama ciwaan oo 120 dhowr aan gaarsiiwa oo amoore isii style 88 iigu qorantaa. Inaa aragteen ma aqaane, waa ciwaantaas. Amoorahana waa weydii kartiin. Habeentii walaahi huuda inaan walaahi bilatala been idinma sheegayo. Ani ceeraan qaadanay, qof qaxooti ah, qofaa shaqaysta miyi, taarteyda wax ma ka bixi tiri lacagta. Walaahi Ilaahay baa ii og, walaahi cuntaa cunay huuda martaa daawa, Ilaahay baa ii og, waa la ooyay. Lacagtana inaan u tuuraa rabay ma awoodi oo lacag ani ma shaqaysto, laakiin tiftiga waxay iisoo didireen oo tiim ayaan aan ku dheelay baa iigu jirta lacag. Adi lacag xoogaa iigu jirtay inaan u diraa rabo, adi libaax ama aan gabadhaas aan u diro, anigana dee mas-uuliyaddeeda ta qaataa rabay. Tiftigi markaan tiriyo wuxuu leeyahay tood tiri, wuxuu leeyahay lambar sireed tiri buu leeyahay, yacni wax ku xirxir waxa iguma xirna, sharci ma haysto, taartayga kuma xiri tiri, socialka ay ogaana maho. Ciwaantina ciwaan leysii waa ciwaan ani samaysta maa. Wallaahi bila talaahi habeenkii waa u diri rabay, Ilaahay baa igu ogaa. Wallaahi bila talaahi aan diinta Nabi Maxamed tabaxa qalbigeyga ma ii odeedeen. Caawa ta hor maa sheegay dhibaatadaas, qalbigeyga wuxuu ku jira waa qarsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ani marta wanaagtaasaa u qabaa, waa jeclahay.
Yacni waa la dareemaya hooyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeyso, ciishoonayso wadan qurba haddaa arko waa la ciishoodaa. Walaahi ilinteeda xataa haddaana ooynin ayadoo iga soo baxdaa arta, haddaa ista teenin xataa ilinta moota mar la ista teena iyo mar iyada ista soo baxdaa jirto. Walaahi ayadoo intaa maraysaa artaa ama aan wax u dirisnaa wixii huudda way ii suura tiri weysa habeentii inaan wax diro, waayo waxay leeyihiin tood tiri buu ileeyahay, maku xirno adiga maku xirnid buu ileeyahay. Tifti waa lagu dhufa tiri ciwaanta waa tala bixi tiri, laakiin wax ma diri tirin. Amooraa weydiiyey, Amoor wuxuu igu yiri wiil ah ista leh oo wiilkina dee maaragtay lambartiis waa iga dhunye, wiil ah ista leh oo dhaa ciwaanta alhaajiro saaxiiba ahaan jirin, laakiin baaswartiis wixii ahaaye haddana dee maaragtay waxaanay dee macluumaadkiisa wixii waa iga dhuma abaayo iyo lambartii hadda toor lagu sameeyey. Laba wiilka waxaa ira lahay ciwaantana ii dhiibta 22 leveltiisa 22 waa ira Amoore, laakiin haddaan wax mata diri tiri. Habeenne midda Mrs Johor la dhahayo oo Hanta Loof la dhahayo aa wax u diri raba, ayadan habeenay team dheelaysa walaahi. Yacni waxay dhehaysa mutaa ii badiya, ii badiya, waa looba badi waayo muta xoogaa waxaas dhahay, waayo yacni waxay iiga hiilisay gabar naagi caynaysa iiga hiilisay. Ana waxaas dhahay walaashaa waaye, hal diyaar istaga dhuf, labadoo diyaarad walaahi hanta haniga way ii bixi weyse. Amoora Amooro lacagta way ii bixi laada, wax ma diri tiri. Amooro walaahi doo imaqlaayo wuu ogyahay. Wuxuu yidhi abaaya ani toota ma hayay buu yidhi, ciwaanta wiil baa istalahaa dhaa, wiilkina dee hadda ma aqaano, dee ciwaanta waa kuu sameeyey, laakiin aniga wixii lambartii oo ku samaysnaa abaaya wuu dhumuu dhah, in laga bedelana waa inay dee system dheer loo maraa, marta ma diri tirtid waa ta xumo igu dhahay. Anigana dee qof ceer qaada, qof shaqaysta miye, lacag ma haysto, kaarteyga muu xoqi tiri oo dee qof shaqaysta miye, wax ma sadaqaysan tiri. Marta saas waa qal. Ani ma ii odeedeen, ma ii odeedeen naayaha i caynayo i aflagaadeynayo, qof waalan waa idhaha mar walba qolal iga soo furana. Bal Caasho iyo Huudo iyo Mrs Johar iyo Xiis Xarata dumar wada waaye Soomaaliyeede. Martii ay saas weliba Caasho iyo baroorinaaye iyo Xiista iyo martaa la ilmeynayay taligay aan daawanaya leefaftooda, ma ii odeedeen idinta ilinta soo dhaafayda dhabanadeeda? Yaa ii odaa? Cid ii odeed ma jirto. Inaan nacaab idiin qaba ila taa marta inaan nacaab idiin qaba aaminsan tihiin. Gabar Soomaaliyeed oo walaahi dhibaato ku dhacda, walaahi waa tanaxaa. Weliba marta waxaa ugu sii darana ay ooyayaan, waa lay xumeeyay ay leeyihiin, jirtaasaa ay damqanayo, ma fahante? Walaahi bilaa ilintay waa iska imaanaya anoo xataa because dumara islanaha waa la dareemaya dhibaatada. Idintana waa i caynaysiin, waxbaa iga soo furaysiin. Haddaa xataa wiilkan aan soo raacay misdhehaysiin gabadha maxaa ku qasbay inay nin islaameed oo taleefon ista bartaan ay aaminto, ayadoo sanadkan nimantii ay baahela naqdeen, Faarax Soomaaliya uu dee isbedelay oo naagaha uu gubo oo naagaha dhibaateeyo, maxaa ku qasbay isma dhehaysiin? Waxaa istiri qolala iga soo furaysay, waa i caynaysiin, waa xanuunsan tahay, saan waaye, naagaha ma rabto. Naagaha mid ila dhalataa i dhaawacday, ani moonido mid ila dhalataa i dhaawacday oo anuu jid taagan igu tiri boolis haddoo wadada maraya isku dhiib igu dhahday. Naagoo dhan ani marta saasaa u aamini waayo, go-aanaa tiqaatay. Waxaan is dhahay gabadhii kula dhalatay haddii ku dhaawacday oo Germany taaga soo horreysay oo aa aamintay oo ku tiri abaayo Germany imow anaa taaga soo horreeye, haba isku dhiibina isri, ha aaminin naag dambe, ha aaminin, saasaa is dhaha. Walaa waa ta baqay. Waxaas la bur haddii naagaha dambe aa aamintid, naag dambe haddaa aamintida isiri oo walaasha aheenoo Soomaalinimo la isku baratiin, hadday tawaran gurigeeda markay ku taysid waxun kugu samayso, yaa taa mas-uule? Ilaa tii kula dhalataa wadada taaga tagtee oo ilaa hadda taas ila dhalata xataa qaladkeeda may qiran. Ani waxaa isdhahay walaashaa bini-aadamku qalad wuu ta dhacaa, muta jid way taaga tagtay. Waxaa isdhahay dib dambe qaladkeeda way soo fahmaysaa, way soo wixii cafis bay ku weydiisanay, laakiin may dhicin. Ilaa hadda ima soo raadsato, ima soo wacdo, imana rabto dee, ma fahanti? Marta adduunkan wax walba way dhacaan, ma fahanti? Marta ani maxaa la dhahay, walaahi bilaahi waxa i caynaayo oo maantana i daba dhigtay waa dumar Soomaaliyeed. Waxa oo sidaa iila dhaqmaayo oo dee jidta iga tagay oo irabin oo ilaa hadda iga raaligelinay qaladka oo iga samaysay waa gabar Soomaaliyeed oo ila dhalato, aabe ay dhalay, waa tii ila dhalato oo igu aftirsanaysa. Waxa i caynaa qolalka iisoo furanaya waa dumar Soomaaliyeed oo tale oo walaaladeeya oo aniga maaragtay qaartood ayatu ooynayaan haddaa artay, anigana xoogaa jirta i xanuunayo, xoogaa anigana ilinta isoo dhaafayso tawaran. Marta dhib ma lahan, ma fahante? Waxaa la yidhi qof walbaba maxaa la dhahay, laba tale barida, laba tala bariday tala warlac, ma fahante? Yacni qalbigeyga Ilaahay baa og. Inta saa igu tihiin iyo sida ana idinku ahay farqi weyn baa udhexeeya, farqi weynaa udhexeeya, wallahi farqi weynaa udhexeeya sida ani idinku ahay iyo sida ii tihiin.
Martii dhibta dhib ay nagu dhaco, walaa waa niila dareemaa, been ma sheegaayo. Sidaa ii tahay, sidaa idiin ahay iyo sidaa ii tihiin farqi weyna u dhexeeyo, laakiin dhib ma laha. Ani idinma necbi, idinta waxaa istaraa dhiciseen, ani idin necbahay, ma fahamte? Haa, saasaa istaraa dhiciseen, waa caynaydiin, dumarnimo iyo xushoonaydiin. Bal fiir, nimanku hadda waa istarab qabtaan, nimanku waa istarab qabtaan. Nin isma hadday xataa iscaawinaynin, isma caayaan, qolal iskama soo furtaan inta badan. Wallahi nimanta taasay nooga fiicayn. Anaga dumar haddaan nahay isma jeclin, isma ixtiraamno, isma istama naxno, iskuma naxno, isma maaragtay, I don't care, ma aqaano. Laakiin wiilash wiil tala ku dhagan weligay wallahi ma arkin oo qolta soo furtay oo caynaayo ama ku socdo, ma arkin wallahi. Nimanta istamaba hadlaanba, xataa haddii ay naayo soo dilaan ama ay naag tacan u qaadaan ama ay naaga dhibaateeyaan ama ay naaga kufsadaan, nin tale intoo qol usoo furtay inta badan ma sameeyaan. Inta badan adi mid mid tooyar haa, laakiin inta badan uma badno. Because nimanku waa isku heeliyaan, waa baastiriin, afahamta, waa iscaawinayaan wallah, baastiriin waaye. Asxaan niman nin asxaan wuu leeyahay, midkii caawinaya caawa nin waaye, laakiin yacni way isku heelinayaan, way israbaan, ma fahamta, way isjecel yihiin nimanku, way isjecel yihiin. Haddaa annaga sida nimanta isku jecel yihiin aan isku jeclaa lahayn, waxbay ahaa lahayd wallah. Oon dumar saas siday nimanka isku rasbitaraynayaan, rasbadta isku siinayaan, isku jecel yihiin, haddaa isku jecelnahay heer baa diyaari lahayn. Laakiin annagii baa is cunayno, annagii baa is rabin, annagii baa is jeclayn. Haye, ta waran, annagii baa cadow isku eh. Tashatee, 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 annagii cadow isku eh. Wallahi bilaa nimankun naagaha waa ta yaabay ani. Wallahi naagaha waa ta yaabay. Annagii baaba cadow isku ahoo isnacabo, is rasbadti isi siinaynin, fahanta? Abaayo, adi ista bilow inaad jeclaat. Walaashay, ani dumar ma caayo, ma fahante? Ani dumar ma caayo, dumar wax kama sheego. Dumarta martay ay caayaan le ana caayaa, ma fahante? Hadda naagaha qaar martaa soo qabta ay caayaana ani caayaa, ma fahante? Martii ay caayaana caayaa dee ani, laakiin sida kale uma caayo dumar. Anoo naaga ay caayan caayaayo ma arkin. Caashadaas hadda aan la damqanayay, ayada martii ay caysale ani aa caayay, martii ayada ay caysay aa anigana caayay, waa xanaaqay. Toos qof xanaaqay aqli male, ma fahante? Ayadaa ii bilowda cayda caashada oo ilmaha laga qaadanayo wallahi. Laakiin wallahi bilatala Ilaahay ii damhay, Ilaahay igu dambi dhaafo. Intaa u duceeyay si qalbi ahaan aan ku dhahay: "Ilaahayow, miskiintaas ilmaheeda usoo celi miskiinta. Ilaahayow, qof dumara waaye, dumar waa inay dhibtoota ma ahan." Wallaahi, wallaahi waa dhahay, iyada iima odo caashadaas, ayada iima odo wallaahi. Maalin dhexaas way ii caynaysa, way igu dhaganeed, qolaa u furnaa ayada shala may ahayd miyaa mase daraad. Ayada iima odo sida qalbi ahaan ugu duceeyay. Caasho, Caasho yirise, Caashoy, adi iima odid, laakiin walaa qalbi ahaan kugu duceeyay. Wallaahi Ilaahay maa beenta sheegay. Caasho, Caasho, haddaa Ilaahay beenta sheegayo, Ilaahay maalintii oo maqayaama asaa beenta sheegayo isoo rorojiyo. Wallaahi Ilaahay been mata sheegayo. Ma si niyad ahaana maalin kugu duceeyay inuu ilmahaada Ilaahay kuu soo celiyo, dhibaatada taa qabto, yaa qofku caawiyo, uu Ilaahay kuu sahlo, yaa Ilaahay taaladan ku dhibayso oo ilmihii taa haysato oo taa ooysiinayso mar walba oo Ilaahay taa qabto. Walahi waa kuu duceeyay, waxaan dhahay: "Ilaahayo, miskiintan hooyadan inay dhibtooto muu qalantay, Ilaah ta qaad." Adigana waaba i caysaba, ma fahante? Waxaa rabtaa idhehays abaay, ani waa xanaaqay, hal maraa meed buu soo qaatay, laakiin adina mar walba i caysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaa ii ogtaa maba i cayseenba, waxa qalbigeyga ku jiro munido iyo naagahan hadday og yihiin saa ula damqada ima naaga dheexaa ima cayseen, qol igama soo furateen. Walaahi been manii sheegaayo ya. Hadda fiiri, mido oo maaragta, mido oo mido mid oo yacni naag oo naag ma arkin oo ee la dhahaayo Suhuur, mid oo Suhuur la dhahaayo, Suhuur Puntland, Ciddii taqaanaa taqaano. Gabdho badan ay ku saarnaayeen sahuurtaas. Marta wiiltan bay soo qabatay, wiilka i caawinayay oo hadda ala joogo i caawiyey, Dalmar bay soo qabatay, Rashta ama Dalmar saa u taqaanin dee, wiilka i caawiyo saaxiibtee ah bay soo qabatay oo u turay. Markaas waxay tiri, gabadhii waa caawiyo yiri, murta meel baa diyay. Markaasay tiri, maxaa uu teysay in adeer hadday wax taa duubato, hadday ama ay dee ku dhibaatayso qoftu, qof xanuunsan waaye, waa dumar wax saas dhahaya. Ninta igu diraa islaameed waana nin hadda aniga ayadaa dumar isle eh. Fiiriya, waxay tiri, maxaa u caawisay haddii maaragtay oo maxaa la dhahay oo ay ku dhibaateyso ama dee waa i xoojiyey, waa i tufsaday, wuu i tufsaday ay ku dhahda ka waran? Markaasuu yiri, ee abaaya, hadda tufsi maa laga hadloobaa wada, gabadhii way dhiban tahay, Soomaalinima gabar masaatiina u caawiye meesha hadda waxaas hala diyaar uu yiri. Hadda dee hadda xumaanta aa sheegaysid maba hadda maba la joogo yiri abaaya, hadda ani gabadha waa caawiye, caawiso.